Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta dunida ka joogtaan. Waa maalinimo Khamiisa. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ee maanta laga qorayo ciyaaraha, waxaana wax badan dunidu maanta ka hadlaysaa wixii xalay dhacay. Wixii xalay dhacaya yaa reer faanaye fagaaraha u baneeya baryaha kan reer Manchester United, xitaa haddaynu Champions League kan u qaadin, xalay baba Champions League malahaba qaateen baad isleedahay ba. Yaa reer faanaya, meeshaad ka geli laheedeen waa un idinka. Manchester xalay koob yacni war xalay waxay sameeyeen waxaanan la ilaabi karin. Anu wallaahi kooxdaas cumaamadeeda ma haysto, waa ku tuuray. Yaa war kooxdaas waa wax kale, kooxdaas waana waashay. War ma ahan mar ma ahan maryaalo way ka kanu samaynayaan. Yaa marka Manchester waxaan leeyahay, malaha taageerayaasha Manchester waxay isleeyihiin, war haddaad bacaawa soo baxdeen ood adduunka tusteen nimankan la PSG PSG ee wax kale laga dhigaayo ee Neymarka, Cavaniga, Mbappeka waxaan la sheeg sheegayba, haddaan mar meer saarnay ku leeyihiin, war aan iska harno hadda, wixii ka dambeeya wax ma rabnay ku leeyihiin. War waxay xalay sameeyeen waa waxaan nin Manchester lagula doodi doonin. Saakidood ma jirto, nimankaas fagaaraha u baneeya. Waxay heleen maanta taa ayagu waa koox weyn oo weligood soo jireena, laakiin Manchesterta galabgalabka ah ee wiilka madax daashka ciyaarsiinaysay ee Chong iyo kuwo kale yaryariiska ciyaarsiinaysay ee soo baxday ka soo baxday nimanka dhan ee lagu tiri kuwa ugu awooda badan adduunku. Ar kuwaas koox ma ahan, kuwaas koox ma ahan, iska dhaaf marada ka dhacday PSG, shiiqaas Carbeed bay lacagta ka daldalayaan mooyaane. Marka kooxdii galabgalabta ahayd ee Manchester ayaa xalay PSG reebtay. Wax kale u baahan reer Manchester ma jirto. Hadday beri Champions League ka soo haraan xitaa waxay u arkayaan ma laha, oo haddayba reebeen kooxdaad wada lehdeen PSG ma reebi karaan, ma yeeli karaan, wax kama qaadi karaan, war maxay yeeli karaan ku wada hayseen. Waa kay xal dhagaha lagu soo dhuftay. Ya kooxdaas Carbeed ee ninka Carab leeyahay gurigiisa lagu soo reebay xalay, waana waxaana weligeed kamaldariga ka dhicin, weligeed kama dhicin kubaddan sida loo aariyey oo aaryo loogu shubay, geedkan la aariyey sida aaryo looga shubay, weligeed maanu dhicin koox inta gurigeeda loogu tago 2-0 looga soo badiyo. Yaa sida Manchester oo kale xalay oo kale guriga kale markay aad ku soo baxday, weligeed ma dhicin. Marka Manchester waxaan leeyahay maanta fagaaraha loo baneeyo, cid taageerayaasha United hor istaagi karta ma laha. Iyagoon mataqaanaan saa ahayn baan war lagu karayn. Maanta ay PSG baa wad ku karaysaa. Haddaad jirgaan biyo xataa soo qaadata war kuma karaysid, waad noogaysaa, cawo badanaa ku dilaa mooyaane. Maanta Manchester war kuma karaysiin, waanay xaq bayna u leeyihiin maanta inay doodaan. Ya xaq bay u leeyihiin maanta inay doodaan oo laga kala dhunto, iyagoo caadi iska oo iska ya waxa qaadayno baryahay ka taallaa baan war lagu karayn. Ya hadday maanta PSG rabeen maxaad ka qaban kartaa? Marka waxba kama qaban kartid. Haddaad sport tahay waanaad ixtiraamtaa guusha Manchester ay gaartay. Haddaad sport tahay waanaad muranka maanta meel iska dhigtaa, afka iska qabso, innahum wax ka fiiri, shib iska dheh. Ma wixii xalay dhacay ee Manchester comebackii taariikhiga ahaa ay sameeyeen baad weli dood ka taagan tahay? Wallahi aan lagu cimaamadi karin. Hore marada waa kaa dhacday, marada cesho. Ninku raggu waa lagu tuuraa cimaamada markuu mataqaanaa shaqaysto uu guulaysto, waa lagu tuuraaye, cimaamada isaga tuur maanta. War maanta ma ahane, inta Manchester ka soo haraysa wareegga sideedda warkeedu waa soconayaa. Ha aan horta cimaamadeeda maalin kasta waan tuurtuurayaaba. Wallahi waxaan ku leeyahay kooxdan Manchester jecel bay nagu wada beereen dhammaantiin xalay. Haddaan nahay mucaashaqiinta kamaldaariga, haddaan nahay dadkii ciyaaraha, haddaan nahay taageerayaal, haddaan nahay raggii ciyaaraha waxaynay iyo kuwa falanqeynaya iyo kuwa ciyaaraha tabinaya iyo weliba kuwii ciyaaraha jeclaa ee taageerayaasha ahaa, min muxaafid iyo min mucaaradba, xalay Manchester jecel bay nagu beereen, jacayl bayna geliyeen oo kooxda tahayo waxay jacayl kugu beerayaan. Waa niman mataqaanay ka taalo galab galab ah baa PSG reebaya. Ka war niman aanan ciyaartoogood dhan ka maqnaa. War Matic ma joogo, war Lingard ma joogo, war Martial ma joogo, war Pogba ma joogo, war nin walbaa maqan, haddana waa la badinayaa. War kooxdaas xalay waxay jacayl bay nagu beereen. Waan jeclaanay Manchester, jacayl bay nagu rideen kooxdaasu, jacayl bay naga keensadeen. Mucjise ahaa kuwa kanu. Haddaba waxaanu eegi doonaa maanta waxyaabaha laga yiri Manchester United iyo qodobo kale oo ciyaareed baanu soo qaadan doonaa. Waxyaabaha Manchester laga yiri baan si toos u eegi doonaayo. Horta xalay dabaaldeg weyn baa dhacay.
Dabaaldeg weyn baa dhacayo oo ay sameeyeen jamaahiirta Manchester ee dunidu meel kastaba ha ka joogaan. Old Trafford guud ma anahe Parc des Princes gudaheed xalay waa lagu dabaaldegayo, dabaaldeg weyn baa ka dhacay. Xataa raggii Manchester dhaawacnahay laga soo tagay, xataa Lingard iyo xalay boodboodkooda baraha bulshada waa qabsaday. Patrice Evra maad aragtay oo dhahayo Manchester baan nahay oo dabaaldegayo garoonka dhexdiisa ku dabaaldegaya, isaga iyo Pogba wada taagnaayo ayana ku dhex dabaaldegaya garoonku. Xalay Manchester cayaaryahan kuwa laga soo tagay iyo kuwa garoonka Parc des Princes joogay sida Pogba iyo ninka la yiraahdo Evra xalay waa la celi waayo, dabaaldeg bay qabsadeen. Waa dabaaldeg bay tuurteenoo xalay nimanka dabaaldegay waa meel kastay ka dabaaldegeenoo xalay guul taariikh bay ahayd. Xalay wixii dhacayaa weliga kamaldaarigan ha kaa hor hadlin. Banooniga kan laba habeen waxaad aragteen weliga waantaan idin dhihi jiray geedkan la aariyay nacla aboog waa banoonigan aaryada lagu shubay, aaryada ku jirto wax balaayo. War geedkanuu iska ilaaliya, geedkan nacla aboog waa meeqaan idin dhihi jiray. Yaa waxaanan suurtagal ahayn kama jirto maqaarkan kamaldaarigan banoonigan, waxaanan suurtagal ahayn ma jirto. Habeen hore Ajax waxay dhigtay waad aragtay, isla habeenka ku xigana waxaa nala tusay Manchester waxay dhigayso. War yaanu ka tagin banooniga ka naclaabuug waa war warkaygu warkaan meel ku qoro. Yaa ahaanu waxaan ka yaabana wax soo socda. Yaa reer Barcelona waa yaabaysaa ku xislihi hay si aanay barya waan isku soo socda ay leeyihiin. Yaa wallahi geedka naclaabuug waa Barcelona nahay iyo Real Madrid aan nahay iyo PSG aan nahay ma jirta. Banooniga kanu waxaanan suurtagal ahayn kama jirta kubadda cagta. Oo Madrid ma ahayn Bernabeu wax lagu reebay, oo maanu ahayn xalay Barcelona wax PSG lagu reebay. Iska jir marka garoonkeenaan joognaa iyo heblowyaalo waaye iyo Camp Nou waaye iyo waan idin digaya reer Barcelona, waan idin digayaa reer Fanay kaleeti. Idinkuna haddaad hadashaan shan leen badinayna, haddaad hadashaan Messi aa noo joogo, haddaad hadashaan Camp Nou aa noo dhiman layd ku haysaan. Iska jira, banoonigan ma laisku halay karo. Ha mise maalinta laydinka badiyo maradii ka dhacaysa indhaha taagtaagi doontiin. Iska ilaaliya. Reer Ronaldo iyaga xataa ma aaminsan inay hari karaan oo Juventus bay kuwa Ronaldo taageero, Juventus buu u cayaara. Iyana waxay aaminsan yihiin odayga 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 waa soo baxay ku hayaan oday ku hay meelaha ha kamaldaarigan calaamug waa iska jir. Marka waa kayo xalay ciyaartoogii Manchester ay dabaaldegeen, laakiin Neymar oo biro ku boodaya baa xalay aad u xanaaqayo Parc des Princes joogay, waxaanu hadallo lagu ganaaxi karo ku caayay garsoorayaashii xalay ciyaartu garsoorayay. Uu caayay Neymar oo mashaqayste mashaqaystihiisa. Waryaa adiga iyo kuwan kale lacagta ka daldalanaya Sheekh Naasir Khalifa, mashaqaystayaal baa tiin kulligiin. Maxaad hadda garsoorad ugu orordaysaa Neymarka? Kanu waa mashaqayste weyn. Ninka kanaad arkaysaa Neymar waa mashaqayste weyn waa. Markaasuu habeenka biro ku booda ma fiyoobo Ilahay amarkiisa hooba aragti waa dhaawacan yahay. Haddaad ba aragto uu dhaawac buu sheegtaa kanuu shaqa marbiya iska dhaaf. Marka xalay markii ciyaartu garsoorka go-aanka uu gaaray buu ninka kanuu aad ugu carooday. Garsoorihii ciyaarta ayaa kubad Kimpembe gacantu kaga dhacday rigooro kaga dhigay. Buffon rigoore lagu tuuray, Rashford baa tuuray oo ka dhaliyay. Hadda Neymar oo kulanka awoodi waayay inuu dhaawac ku ciyaaro ayaa Instagramkiisa wuxuu ku soo qoray: "Tani waa wax laga xishoodo, waa waxay weli ogolaadeen afar nin kuwaasoo kubadda cagtu fahmeen inay eegaan muuqaalka dhaqaqa leh." Yaa muuqaalka waxay ka yaqaanaan ma jirto. Waxay ahaayeen buu yiri afar garsoore oo aan loo cimaamadi karin oo jaahiliina oo aan waxna ka aqaanin kubadda cagta buu yiri bartiisa kusoo qoray. Marka Neymar waa kay saakay garsoorayaashii laga celinayo oo caayaya koox inkaaran aad u ciyaartaa. Markaas waxaad leedahay Manchester aan reebaynaa. Wallahi Manchester hadday idin rabtay shaqa ma rabtiin. War Manchester waa koox weyn, ma diidani, laakiin Manchesterta haddii lasoo jacburiyo xataa oo cunugoo yariis xataa lasoo safo madax daasha aqoon waa kaa badinaysaa. Ka war inuu kooxdan waa ka yaabay. War anuu kooxdan Manchester waan ka yaabay, wallaahi yaan ka yaabay. Si kastoy galab galab u ahaato kama hordhici kartid natiijadeeda. Liverpool maxaad ula yaabaysaan? Hee Liverpool bareejay la gelisay Manchester oo ciyaartooyga ka dhaawacnaa aad tirahdeen. Waxay Liverpool aragtay hadda arkee. Liverpool waa yaabtay, waxay la yaabtay waxaanu haddii Tomini la safiyo Pereira xataa la iska celin karin way la yaabeen Liverpool. Marka maxaa lagu eedaa Liverpool? Wax lagu eedaya ma jirta. Marka Liverpool dhibtaanay aragtay, nimankan wax ma laga qaban karo Manchester. Nimankan boqorada comeback weeyaan. Hore cimaamada iska tuur, waxba indhaha taagtaagine ha guryamane. Miyaa saaka weli cimaamada haysataa? War Manchester waa wax kale, waa wax nawaalaya, waa waxan wax laga qaban karin. War yaa naga daa kuwa kan waa inay nawaalan bay ku dhawaadeen xalay. Allah waxay xalay sameeyaan. War ilaa iyo xalay dadka qaar maynu seexanba. Horta mucaaradka Manchester ka soo horjeeday xallan gurya waxaan carab leh wallahi billah wixii Maxamed Qadarka sheegaya qabaan. Wallahi waxa koox maan yaaqayo bishii goran arkay aniga wax ma qabsanaysa weligeed, wax ma qabsanaysa kooxda taa. Sanad walba ninkan waa ku tacabi tirbeela lacag u ballan qaada, wax saan lay usu harayaan. Barcelona garsoor ku gaadeel lahay haddana VAR baa la eedaa micnaha maxaa la war waxaan wax ma rabaan. Kooxdan waa lagu tacbi tirbeela mooyaane biishii wax ma qabsanayso. Nimanka Manchester oo cunugii madaxdaash ku saftay ka badisiya yahu.
Xataa Pogba iyo xalay Romelu Lukaku waxay garoonka ku cadeeyeen inaan wada dagaalsaneen. Waxaanay u jawaabayeen wargeyska The Sun oo maalin soo qoray Pogba iyo ninka la yiraahdo Lukaku in isku dagaaleen ciyaarta Southampton, laakiin waxaa labaduba la arkay iyagoo markii goolku Rashford uu dhaliyay ku dabaaldegaya garoonka oo yes gacanta isgelinaya, iyagoo meesha ka saaraya inay wada dagaalameen. Ar Lukaku waa baryaha waa kacsan yahay, yaa ninkaas u malaysa tareenkii xoogga weynaaye qararararacda ku hayay xoogga. Waryahay, ninku waa khatare, ka war yaa haba iska jiirjiiroodee, haba iska yaa haba iska hadaafe, ninku waa wax kale. Yacni ninku culays baa saaran oo waxaad isleedahay ninka kor hore kama ordi karo. Waa lagu baxsaday. Lukaku iska aamus. Buffon qaaro waxa uu ku leeyahay Champions League aan rabaa. Weligiis Champions League ma qaadan. Saanu sanad kasta uu oyna Juventus ku soo weeraray looga qaadi jiray weligiisba min 2003, min 2015-tii kuwa Ronaldo iyo maray Juventus Real Madrid mar bay ka qaaday. Saanu weligiis oyna PSG uu soo aaday xalna asaga qaladkeedu lahaa waa laga reebay. Buffon qaarow kubadda cagta kuma aynu cimaamadeen. Yaa saanu sanad kasta oynaya. Waraya sanadka dambe isku imaan, waad sii qaarowday. Sanadkan xataa madax adeeg leed ku ciyaartay mooyaane facaa waa fariisteen. Sanadka dambe hunguri Champions League hayaa isku dhihin. Miyaad aragtay xalay Rashford oo madaxa u salaaxaya Mbappe oo iska sii safarisiiyaqay oo yaa saaki kabiir ah Mbappe iyo Rashford? Maya, maya, maya. Waxaan haysanaa master 90 daqiiqo. Waxaad haysataa master 90 daqiiqo. Miyaad u baahan tahay kale Mbappe Loitin? Waa wiil aan markasta fiicnayn. Wiilka kanu waa wiil labadoo habeen iska fiican, habeenna iska jiifa. Wayaa Mbappaha kanu ma aha nin ciyaartiisa joojin karaya. Mbappe bel oo Mbappe bel. Waxaad haysataa Rashford. Xalinta loo tagay baa la yiri waryaa iska ciyaar aamus Rashford. Mbappe madaxa loo dejinayo waa ka xalay madaxa loo salaaxay. Allah Rash. Taageerayaasha kubadda cagtu baana aad ugu maadaystay wixii ku dhacay Mbappe marka loo tagay madaxa loo salaaxay. Waxaa la yiri waryaa caadi iska dhig, waa tar waa dhacday, yaa marada ma ceshinay, war waa caadi iska dhig. Waxaa la arkaya Rashford oo madaxa u salaaxaya ninkan kale Mbappe Loitin oo from hero to zero. Geesti buu ka yimaaday ninka la yiraahdo Mbappe, zero noqday xalay. Yaa wax khasaare maad aragtay? War ninkan ma aha nin qaab ciyaareedkiis joogteyn kara ma ahan, mana ku dhowo oo lama barbardhigi karo labada oday ee weyn, Messi iyo Ronaldo. Waa laba nin oo 10 sano iyo 11-dii sano lasoo dhaafay mar walba konta gool dhalinayo, awoodooda ciyaareed joogteynayay. Ciyaaryahan waxaa la yidhahdaa ninka ciyaartiisa joogteyn kara. Kanuma joogteyn kara ciyaartiisa. Labadoo habeen uu iska kacsan yahay, bibiba wuu ordaa, uu bumagaabtii camal u ordaya, waqtigii dadkii hore ay ordi jireen camal u ordaya, waqtigii Pele camal u ciyaaraya. Habeenna waa ka indhaha taagtaagaya. Cimaamaduu leeyahay male Rashford oo madaxa u salaax yaaqay kanuu sabarsii. Taageerayaasha kubadda cagtu caalamkana waxay aad ugu soo horjeesteen go'aankii VAR uu xali gaaray ee ah in PSG rigoora lagu siiyo, aan dhahay loogaga dhigo Manchester loogu dhigo. Waxa uu ahaa go'aan lala yaabay oo lajentida ciyaaraha iyo falanqayaasha ciyaaraha ay saaki leeyihiin waa go'aan qalad totally-ba. Mid baa wuxuu leeyahay kubadda cagtu waa la inkaaray, VAR waa kubadda cagtu inkaar loo soo diray uu leeyahay. Taageeraha kan wuxuu leeyahay VAR waa inkaar loo soo diray kubadda cagta, yacni go'aanadu VAR lagu gaarayo waa waxaan la qaadan karin. Mid kalena wuxuu leeyahay VAR absolutely, wuxuu leeyahay waa wax aad u xun. Mid kalena wuxuu leeyahay kubadda cagtu VAR baa baabi'inayaba, kubadda cagtu VAR baaba baabi'inayo dhulka la galayo, oo yacni waxa laga soo horjeeda rigoorihii xalay waqtigaa la dhigayo. Yaa mid kalena wuxuu yidhi garsooruhuba iyo VARba xalay wax lagu shogay halkaas ka sameeyeen. Mid kalena wuxuu yidhi kubaddii quruxda badnayd ee adduunkan way dhimatay, way u dhammaatay. VAR go'aanka lagu gaarayo milyan sano oo soo aadanna weligeed mataqaana cidda dib uma niyeysan doonto, yacni uma rajayn doonto waxa kane VAR la yidhahda inay isticmaalaan. VAR Real Madrid xataa habeen dhaweed waa taa kubadda foorida bacday yaa VAR waa laga yaaba yahay baryaha kanu VARka kana war kanu dhibkiisa badan, wadna kurkuru kugurida, war gacan yariis meel ku dhacda xataa waa lasoo fiirinaa VAR. Waryaa VARka kan lagama wadi karo Champions League, waryaa VAR kan Champions League lagama wadi karo. Waxyaabo qaar oo kaa yaabina baad arkaysaa. Ya xataa qof hooska ma ka riixi karta, xataa hoos juqjuq xataa faraha ma ugu siin kartid. Yahu Man City waxaa la leeyahay 75 malyan bay ku doonayaan cayaartooga lagu magacaabo Chilwell oo uu cayaar Leicester dambeedka bidix ugu ciyaaro. Waxaynu ku doonayaan inay ku badashaan booska Benjamin Mendy oo ah mashaqaysta weyn. Kooxdan la yiraahdo Leicester waa koox madax adag, ma doonayaan lacag yar inay ku basaxaan Chilwell. 75 milyan haddii City keeni weyso lama siinayo baa la leeyahay oo ninka kanu lacag badan oo lamida T Van Dijk baa lagu doonayaayo Southampton ay ka siiyeen Liverpool. Miyaad aragtay xalay Pogba iyo Romelu Lukaku oo waraysi ka qasaya master libaaxa xalay, libaaxa xalay ciyaarta Rashford? Miyaad aragtay master 90 daqiiqo? Magacaas waxaa iska lahaan jiray ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, laakiin Manchester ahaan hibe ay u leeyihiin 90-ka daqiiq daqiiqadaha ciyaara inay gool dhaliyaan. Xalay malaha master 90 daqiiqo magaca waxaan siinaynaa in ninka la yiraahdo Rashford oo xilligii dambe uu gool dhaliyay. 90 daqiiqo waxaa la dhihi jiray master 90 daqiiqo, waxaa la dhihi jiray Ramos oo xilli xunba gool dhalin jiray. Hadda waa kano Boqoradii comeback u ciyaaraa magaca saaka isagaan siinaynayo. Xalay waraysiga xataa ka bixi waayo, isagoo waraysiga bixinay Rashford waxaa kusoo dhex galay meesha oo ku dhegdhegay ninka la yihahdo Pogba iyo ninka kale la yidhaahdo Lukaku. War waxaa la yidhi xalay dabaaldeg baa meesha ka dhacay xalaya tii dhacdaya. Wallahi xalay maqaaraa ka dhacay. Reer Manchestera koob xataa ma rabaan. Xalay horta taariikhdaas ma sameeyeen? Dadka dham wada dhahay Manchester waa hartay, horta ma laga badiyey? Nimanka aad wada leediin PSG waa xoog badan tahay kuwayse ma la reebay? Manchester saaka intaasaa ku filan. Saaka nin Manchester isku og istaagin, saaka nin reer Manchester isku ag istaagin. Booyad biyaa banaanka u taal, booyad biyo ayay soo kiristeen banaanka u taal. Waa kula doodayaan, kula doodayaan. Hadday oomaan tubadii biyaha booyadda gashanaya cabayaan, adun baa iska baxaya. Ha iskula doodin saaka nin Manchester oo maba la doodi kartid be, saad kula doodaysaa nimankan cumad kutuurka ah. Dhanka kale, xitaa ciyaartooga Manchester u ciyaari jiray ayaa qaba xalay VAR inuu qalad weyn galay. Rio Ferdinand iyo ciyaartooga Michael Owen waxay labaduba isku raaceen in xalay aanu ahayn midda taariga hore. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Ferdinand, inkastuu jeclaa xal u dabaaldegay Manchester inay soo baxdo, aad ugu dabaaldegay, haddana marka daacadda laga hadla, falanqeynimadu waa in cadaaladdu laga hadlaa. Wuxuu yidhi: "Wallaahi aan garsoore warna ka qaadanayn, wax walboy garsoorayaasha ii sheega ma ka qaadanay," yuri. "Waxaasu ma ahayn wax rigoore, handball ma ahayn," buu yiri, "kubad gacanta ku dhacda ma ahayn," buu yiri, "taasu ma ahan rigoore laga dhigo ciyaar koox." Owen baa ku raacay, wuxuu yidhi: "Wartan weligeed kubadda cagtu waa laga xasuusan doonaa," yiriyo, "haddii dhowr sano kubadda cagtu xataa laga gorfeeyo, hal maalina cidkoodii kuma raacaysa VAR inay midaas rigoore ahayd," buu leeyahay. Yacni haddii wax kasta la sameeyo oo milyan sano ay kasoo wareegatay in laga dishkaas gareeyo oo laga doodo oo la yidhahdo war wuxuu ma rigooray ahayd, cid yeeli kara maysa, cid ma yeeli karto in wax kaa rigoore lagu tilmaamo, buu leeyahay. Yacni Owen iyo Ferdinandba waxay leeyihin waxaas rigoore maan wahayn xalay, oo rigoore maan wahayn, VAR xalay cadaalad daru sameeyuu leeyihin, inkastoo Manchester taageero u yihiin. Miyaad aragtay xalay Ferdinand oo ku qaylinaya yaa Rashford waa ciyaaryahan wax kala, ciyaaryahan heer sare ah, asoo ku qayli? Maad aragtay? Farqiga u dhexeeya ciyaaryahanka wanaagsan iyo ciyaaryahanka sareeya miyaad gala garanaysaan, buu yidhi. Wuxuu yidhi asoo ku qayli, maad aragtay xalay cunugan yar, cunugan yar waa wax kale, cunugan yar waa nin heer sare ah, cunugan yar waa nin khatar badan. Maad aragtay Ferdinand oo xalay ku faaninaya Marcus Rashford? Waa ka ninka dhahayo rigoor maan ahayn. Haddana waa taas cadaaladii daacadnimada marka laga hadlo, laakiin taageernimadu waa kay xalay isagoo u qayli. Maad aragtay Rashford, Rashford, Rashford ku haya? Alla xalaya, xalay Manchester habeen bay qaateen, weligeyn ma ilaawi doona habeenka wixii dhacay. Maqaarkaana geedkan waa nacalabu yaakhay. Ole Gunnar Solskjaer ayaa kooxdan wata. Ole Gunnar Solskjaer baa wata, macalinkii mucjisadaha kooxda watano, ciyaartoogii mucjisada sameeya kooxda tan wato. Ole Gunnar Solskjaer mar kale wuxuu muujiyey wax aanan macquul ahayn kubadda cagtu inaynan ka jirin. Howlgalkii macquulka ahayn ee filimkii Tom Cruise buu xali sameeyey Solskjaer. Wax aanan macquul ahayn ma jirtuu leeyahay. Ninka kanu waa ninkii 1999-kii xal dhacdadii soo celiyey. 99-kii maad og tahay Bayern Munchen oo gool daqiiqadii 90aad iska leh oo finalka Champions League ay tahay oo Bayern ay gool leedahay, labadii daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta Teddy Sheringham baa ka bareejay oo Manchester ah. Ole Gunnar Solskjaerna wuxuu dhaliyay goolkii guusha daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta oo Manchester ku qaaday Champions League. Xalay marka waxaa watay Manchester, ogow, ninkii macalinkii comeback watay, macalinkii taariikhda watay, cayaaryahankii berigu uu ahaan jiray Solskjaer. Waa ninkii 99-kii finalka Champions League ka dhaliyay goolkii waqtiga dambe ciyaartu dhashay ee Manchester ku qaaday Champions League, goolkii lugtiisa lagu qaaday finalka ee isagu kii labaad dhaliyay. Marka waxaanan macquul ahayn kubadda cagtu kama jirto. Xalay Solskjaer wuxuu muujiyay waxaanan suurtagal ahayn inaanu ka jirin kamal daariga. Solskjaer hadda wuxuu leeyahay hadda waxaan u dagaali doonaa koobabka noo haray. Wallaahi saaka cid Manchester ka baqayr ma jirta. Ka war yaa war, koox kastoo Champions League ciyaari saaka waa baqaysaa, xitaa kuwa Premier League. Kooxdan waa ku waalaysaniyow. War kooxdan ma haysta ciyaaryahana fiican ma haysato, waa ka wada dhaawacan yihiin, haddana waa badinayaan. War Manchester sida laysku furdaamiyo Manchester baa taqaana. Isfurdaamis ma taqaana adiga? Waxaa la yidhahdo habeenka ciyaaryahan kaa maqan yahay xataa inaad isbadin kartaa lagaa rabaa. Habeenkuu ciyaaryahan kugu weyn kaa maqan yahay, kugu muhiimsan xataa, waxaa la rabaa inaad isfurdaamisood badisaa la rabaa. Kooxda keliya waxaa samayn karta waa Manchester United. Mar ma ahan, mar ma ahan, xilli ciyaareedkan dhowr jeer bayna tuseen iyadoo ciyaaryahana ka maqan yihiin inay isfurdaamin karaan. Kooxda weyn ee wax ku guuleysan karta waxa weeyaan kooxdan ciyaaryahan tabayn weeyaan. Manchester ciyaaryahan maba tabtaba, cunugoo madax daasha lagu soo gelina oo yariis ah waa kaa badina. Alla kooxdan waa wax kale yaaqay. Isfurdaamis Manchester baa un taqaana. Hayey City, Manchester City iska jira hee nimankan. Haddii xataa dadka dhan ka wada dhaawacmaan, xataa malax ma laga qaban karo. City iska jir, waa adigu horyaalka rabe, iska jir nimanka kan. Inkastoo Liverpool necb yihiin, aduna kuma dhaafayaan kuwa kan. Iska jir, iska jir City. Saaka waa kuu dugayaa City. Reer City saaki waa cabsanayaan, wax kale waa iska dhaaf. Niman cabsan waa loo cabsadaa baa la yidhi. Iska cabsada saakay. Waxaa la leeyahay xeerka UEFA ee VAR totally waa wax khaldan saakay. Sorry baa laleeyahay, kubadda cagtu waa dhammaatay oo VAR baana dilaya laleeyahay oo waxaan la isku raacayaa saakay in rigooruhu xalay aan ahayn mid sax ah.
Wow, xalay waa kaayo, waa la wada dabaaldegayo, odayaashii weynaa waa isku yimaadeen. Anuu habeenkii Isniinta barnaamij aan socodsiin oon waday oon telefishin ka waday baan waxaan ka iri, markaan arkay ciyaartooyga Manchester oo uu la safrayo Oliga, ninka la yihahdo Ferguson, baan waxaan iri, "Oy, waryaha, Ferguson baa safraya, meesha balaaya ka socotaan," iri. Waana dhacda xalay, waatan Ferguson baa la safray ciyaartooyga Manchester, yacni ciyaartooygu la tashkiilinayo, la hadlayo, dhiirigelinayay. Markaan arkay Ferguson oo ciyaartooyga Manchester la safraya habeen maalintii Isniinta ahayd, markaas baan nacam iri, balaayo inay soo socotay, Manchester balaayo dhigi doonto. Xalay Eric Cantona oo ah legendkii weynaa ee Manchester usoo ciyaari jiray oo Faransiiska u dhashay, ma ninka la yiraahdo Ferguson oo macalinkiisii ahaa, iyo waa kan Ole Gunnar Solskjaer, xalay dabaaldeg bay sameeyeenoo legendiga macalinka hadda, macalinkii hore waa kaya xalay garoon ku dhex dabaaldegayo, yacni markii laga soo baxay qolka dabiska dabaaldeg ku sameeyey. Xalay miyaad ogtahay Barcelona waa laga qaaday koobkii Supercopa Catalonia? 1-0 baa looga qaaday oo Girona baa ka qaaday, waxaana gool ku dhaliyay ciyaartooyga Cristhian Stuani daqiiqadii 69aad ciyaarta. Marka Barcelona xalay waa laga badiyo, meel baa la saaray, koobkan waa laga qaatay. Leo Messi tababarka wuxuu kusoo noqonayaa layidhi xulka Argentine, oo xulka Argentine buu odagu dib ugu ciyaarayaayo. Ninka kanu ayaa ciyaari doona ciyaaraha Argentina ay la ciyaari doonaan xulka Venezuela iyo Morocco. Tan Venezuela ka dhici doonta Wanda Metropolitano uu ciyaari doonaa, laakiin tan Morocco ma safri doono, maxaa yeelay oo xulka uma ciyaari doono, maxaa yeelay marka wuxuu isku diyaari doonaa ciyaar horyaalka ah. Messi ayaa sanadkan isu diyaari doona ciyaaraha Copa America ee lagu qaban doono Brazil bisha June. Odagu hadduu koobkan qaadi waayo, aan ooy albaabka xira iska yidhahdo, koob kale ma qaadi doono, waa siiba duqoobayaabe. Weligii koob xulkiisa umaan u qaadin ee weyn. Hadduu kan u qaadi waayo Junta soo socota, odagu waa iska fariista. Marka sanad kasta waa goodina, waa iska fariisana, waa soo kaca, waa fariisana, waa soo kaca. Odagu dad la'aan haysiya. Habraha Argentina baryahan ilma ma dhalin, habraha Argentina baryahan ilma ma dhalin, baryaha kanu ilmo geedka garaacaya ma hayaan. Warar ayaa sheegaya Barcelona in laga dulqaadi rabo ciyaartooyga Rabiot. Waxaa leeyahay Barcelona baryahan way ka baxday inay soo qaadatay Rabiot, maxaa yeelay waxay heleen De Jong ay ku qanceen. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay Frank, ninka la yiraahdo Rabiot, wuxuu aadaya dhanka Premier League. Miyaad og tahay 7 maalmood oo wareer in Bernabeu ay soo martay oo ay ka dhacday halka ceeb iyo halaag weyn? 4-1 oo lagu dhuftay Ajax ay ku dhufatay, 1-0 oo Barca ku dhufatay, 3-0 oo Barcelona ku dhufatay. Habeena mugdiya 7 maalmood Madrid lagu wareeriyay baa soo maray. Haddii 7 maalmood xun ay soo mareen kooxda Real Madrid, toddobaad qurux badan wuxuu soo maray Barcelona. Marka koowaad cadowgooda Real Madrid baa la reebay. Tan labaad waxay tahay wiilkooda Frenkie de Jong baa wax kaleeyay. Tan saddexaadna waxay tahay kooxdooda Barcelona ee basketballka ba waxay finalka Del Rey ka qaadeen kooxda kale Real Madrid ee basketballka. Vinicius Junior dhaawaci habeenuu soo gaaray waxaa la cadeeyay 2 bilood inuu garoomadu ka maqnaan doono. Waxaana nasiib daray ku dhacday wiilkan kadib markii looga yeeray xulka Brazil markii ugu horeysay. Haddana xul wiilku dhaawac baa soo galay, 2 bilood ciyaaru ma soo hor istaagi doono. Tababaraha xiga Real Madrid baa laga hadlayaa leeyahay Solari. Waxaa kulmay ninka la yiraahdo Perez, waxaana la sheegayaa wararka in Solari loo sheegay kooxda laga dirayo. Waxaanay wararka leeyihiin Madrid hadda waxay doonayaan dhowr tababare, waxaana laga yaabaa leeyahay midkood inuu noqdo Jose Mourinho, ninka kale inuu noqdo Pochettino ama Massimiliano Allegri, sidoo kale Zidane in dib loo soo tutugo waa laga yaabaa. Ole Gunnar Solskjaer maxaa tababarnimadiisa loo haystaa buu leeyahay. Hadda ninka lagu magacaabo Gary Neville wuxuu leeyahay oo maxaana ilaa hadda macallin Manchester inugu dhawaaqayn Solskjaer inuu yahay macalinka rasmiga? Ninka waa dadaalay uu leeyahay. War ninka waxaan sameeyey ee mucjisada sameeyey miyaanan weli tababaraha loo magacaabin? Waa in si dhaqsi loogu magacaabo uu leeyahay tababaraha. Ciyaartooyga hore Manchester baa wuxuu garab siinayaa saaxiibkiisii Manchester ciyaartooyga iskala hayn Ole Gunnar Solskjaer hadda tababar u noqday. Wuxuu leeyahay Jamie, ninka la yiraahdo Gary Neville wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaan la yaabanahay sababta ilaa hadda ninkan tababaraha rasmiga Manchester loogu dhiibayn. Way u badan tahay Solskjaer in sanadkan laga dhigi doono tababaraha Manchester. Malaha waxaan isleeyahay hal oolgal baa u dhiman Solskjaer, waa inuu Man City dhagaha ku dhuftaa oo uu kooxda u xaqiijiyaa Champions League inay sii ciyaari doonto. Bishii ciyaartoygooda Marquinhos wuxuu leeyahay alla ciil xumniya oo ah ciilna hayaa saakay, annaga baa isku keenay uu leeyahay inaan harno. City waxaa leeyahay Toni Kroos buu daynaysaa ay doonayaan oo kaasoo Madrid hadda laga sii nacayo. Bishii koox inkaaran tan iyo 2001-gii meel fiican maba gaartaba. Odagan lacag buu ku fadhiyaa. 2001-gii Europa League, 2001-gii Europa League mataqaanaa ay mataqaanaa ka ciyaarayeenba, 2002-dii quarter finalka lagu reebay, wareeg sideedda lagu reebay, 2003 sideedda lagu reebay, 2004 sideedda lagu reebay, 2005 sideedda lagu reebay, 2006 wareeg 16-ka lagu reebay, 2007 wareeg 16-ka lagu reebay, xalay wareeg 16-ka lagu reebay. Lacag waa taala halkaas, laakiin koob ma yaal. 2-3 sano xiriir waxaa lagu reebaya wareegga 16-ka. Mashaqaystayaal waaweyn cimaamad ay leeyihiin ma laha. War maanta ciyaarihii waa naga intaa. Reer Manchester maalintoodu waa kaa, ha ku raaxaystaan, iska baashaala, cid idinla hadli karta ma jirto. Intaad ka soo haraysaan Champions League baryahan waxaad ku noolaan doontaan biish sidaad sheegaysteen dhagaha baan ku dhufanay. Iska aamus saaki, waxba ha isku dhihi mucaaradow. Manchester United saaka iyagaa iskale koonka. Maanta Manchester baa un koonka iskale, iyagu unbaa loo baneeyey maanta inay ku doodaan. Tii xalay dhacdaya waa wax kale. Kooxdan jaceyl bay nagu beereen haddaan nahay mucaashaqiintii ciyaaraha.
Waan jeclaanayo, waxaan ku jeclaanaynaa wax kaa yaabin unba samaysaa, iyagoo aanu haysan xataa laacibiinta ugu khatarta badan adduunka kanu, iyagoo rag kastay ka dhaawacan yihiin, waxay sameeyaan waxaan la aqbali karin bay sameynayaan. Kooxdan Manchester ah qalbigayna way qaadatay. Ma aha inaan wadataa inaan taageerayna ma aha, laakiin waxay sameeyeen waa wax mararka qaar aad kaa yaabinayood leedahay war waxaanu kanu jeceyl buu kugu gelinaya. Nabadgelyo.